Maanta ugu dambeysay waxaan aragnay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed godad ay ku jireen oo deegaanka Sumadle inay ka saareen ciidamada khawaariijta. AMISOM kama saarin, ciidamo oo dal shisheeye ka yimidna ma ka saarin.
Nin cad igu hadduu mucaarad ama Shariif ahaato ama Farmaajo ahaato inuu madaxweyne qabsado anoo qabanat lugaana madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa ma fahantay madaxweyne kan mar.
Ciidanka AMISOMna hadda waddanka Soomaaliya inay dhaqaale ka sameeyeen inay u yimaadeen maana nabad ilaalinna uma joogaan.
Mucaarad iyo muxaafidba way ka siman yihiin inaysan kalsooni ku qabin wiilka Soomaaliyeed ee inta Xamar aakaha ka qaatay, kama hadlaya qora weyn, AK-47 inta Xamar ka qaatay Xarardheere ku tegay ee intaa xoreeyay.
Shacabka Soomaaliyeed waxay rabaan maanta in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee waddanka la wareegaan, talada waddanka la wareegaan ayay rabaan. Taasayna ku qanacsan yihiin, ayna ku faraxsan yihiin. Ma doonayno ciidamo shisheeye, waa nacne, waa ka daalnay.
Maanta ATMIS waxaa ka qaalisan wiilka Soomaaliyeed oo qaranka u labistay oo maalin walba dhaawacmaayo oo hoodka ku jiro dhimanaayo, lacagtiisana 200 ay tahay, iyo ninaan dhimanayn oo Xalana joogo oo lacagtiisa $1000 tahay.
AMISOM maanta lugooyin lewe 2007 la keenay, ilaa hadda maxaa noo hayaan? Waxa noo hayaan ma lahan. Beerayaan dadashteen, qudaarta wax kale waana dadashteen. Waxaan dhihi lahay mucaaradow, idiga Xasan Maxamuudow waa heshii kartiin, heshiiya.
Gaalada mana anfacdo, dadkeena na anfacayaan lacagda oo gaalada qaadato. Tiyo nationka waxaan u sheegaa beesha caalamka, dadkeena ha siiyaan lacagda oo ku bixinayaan gaaladan, ciidanka Kenya ha ku tayeeyaan haddaa wax noo taraan
dantooda. Mucaarad ku sheeganaysa oo mustaqbalka ah, bil kasta markay gaarto 25 waxay qortaan ama ay soo sheegtaa waxa la yidhaahdo warqad inay soo qoraan, dacaayado inay fulidiyaan. Keliya waxay leeyihiin waa kaasaa warbixintii waa gudbina, lacagta nala soo diro. Marka waa niman
Wiilashan Soomaaliyeedna Soomaali way ku filan yihiin, wayna u adeegi karaan. Ee waxaan leeyahay kalsooni xumada intay iska daayaan ragga mucaaradka iyo muxaafidka kale oo labada dhinac kala joogaaho, abti macaane, dalkan iyo dadka Soomaaliyeed si daacada loogu adeegan lahaa waa mahadsan.
Annaka shacabka Soomaaliyeed waxay mar walba waxay garab istaagsan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna aaminsan yihiin in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay hana karaan sugidda amniga xuduudaha iyo gudahaba intaba. Waayo waxaan aragnaa maanta ugu dambeysay waxaan aragnay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed godad ay ku jireen oo deegaanka Sumadle inay ka saareen ciidamada khawaariijta. AMISOM kama saarin, ciidamo oo dal shisheeye ka yimidna ma ka saarin. Waxaa ka saareen ciidamada aan walaalaha naanay ee nala dhashay ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee u dhaartay inay xoreynayaan dalkan ay u dhimanayaan. Marka aniga waxaan dhihi lahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maanta waxay gaareen isku filnaansho ah inay amniga la wareegi karaan geyga Soomaaliyeed. Iyaku shaqo ma ku lahan amniga sugiddiisa. Ciidanka meesha loo diraayo, ciidanka barta ay ka dagaalamayaan, ayaga wax ay shaqo ay ku leeyihiin ma lahan. Laakiin iyagu waxa waaye maadaama ay yihiin wakiilo u shaqeeyo Imaaraad u shaqeeyo, waxa waaye Imaaraadkaas iyo kuwa la halka maalin ay waxay diidan yihiin in ay xooggii ciidanka Soomaaliyeed ee la origin Lion of Africa inay soo laabtaan. Intaasay ka dhimanayaan. Waxay u quuri waayeen ciidamadaas ay inta badan u yihiin waalid ay u yihiin inay dhahaan: "Wallaahi maanta waxaan aragnaa wiilashii adeerka u ahayn, abtiyaasha u ahayn, aan sinnayn inay maanta geeska gees ay xooggii dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen." Intaas u quuri waayeen. Waxay rabaan keliya inay dhahaan ciidamada AMIS ayaa howlgal sameeyey. Intaas ayay way ku raaxaysanayaan, sababtoo ah way cadow ku yihiinba ciidanka Soomaalida ku yihiin. Mucaaradka hadda aad sheegaysid inta baxeen ma aysan xoreen. Waxaa xoreeyey ciidamada xoogga dalka Soomaalida xoreeyeen. Ciidamadii oo Ilaahay ku manaystay gacmahooda inuu ku halaago oo ku xasuuqo nimankaas khawaariijta ah, maanta way necab yihiin. Waxay rabaan in nimankii dhulkaas laga xoreeyey inay dib ugu soo laabtaan. Maanta mucaaradka ku aa ku sheegaysid anu uma aqaane wa kullaa qurusan waxay leeyihiin alxamdulilah waaye haddiiba ay soo laabteen nimankii shalay oo meesha laga wareejiyey. Intaas ay ka jecel yihiin. Marka nimankaas aniga waxaan dhihi lahaa waa cadow Soomaaliyeed. Waxaan u shaqeeyaan oo reporter u yihiin warbixin bixiyaal waddamada oo ugu horeeya Imaaraadka. Warqadda ay soo saareenna waxay u direen Imaaraadka, u dirsadeen Imaaraadka. Ayadaa ka codsatay in warqad ay u soo dirsadaan si loo siiyo bisha dhammaad. Nimanka mucaarad ku sheeganaysa oo mustaqbalka ah, bil kasta markay gaarto 25 waxay qortaan ama ay soo sheegtaa waxa la yidhaahdo warqad inay soo qoraan, dacaayado inay fulidiyaan. Keliya waxay leeyihiin waa kaasaa warbixintii waa gudbina, lacagta nala soo diro. Marka waa niman mushaar ku qaata keliya intaas.
Shacabka Soomaaliyeed walaahi ma soo dhaweynayaan in ciidamada AMISOM waddanka ay sii joogaan. Shacabka Soomaaliyeed waxay rabaan maanta in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee waddanka la wareegaan, talada waddanka la wareegaan ayay rabaan. Taasayna ku qanacsan yihiin, ayna ku faraxsan yihiin. Ma doonayno ciidamo shisheeye, waa nacne.
Waa ka daalnay. Mucaaradkana waa taageersanaani, ayakaana noo saxan. Amni waa haysanaa, alxamdulilah, amnigeenu waa haysanaa 100%, waa ku faraxsanaani. Laakiin waxaan rabnaa kursiga in siduu ahaa jira oo noqdo oo gacan isku dhiib oo noqdo. Balanta oo Xashiq oo noo bax waxay ahayd Soomaali inay heshiis noqoto. Waddankan meel fogaa laga keenay 1991. Hanoo celinaa leenahay mudan Xasan Sheekh Maxamuud, waa ku jecelnahay, madaxweynehena tahay, waa ku taageersanaana, laakiin dib hanoo celinaa leenahay. Dib waxaa uu laaban karnaa waxaa waaye in talada wakhtigaada ugu dhammaaday ee 4 sano lagu ciidamo oo dhammaaday inaad dalo dalka aa wareejisid waaye.
Fikirka mucaaradka ay qabaan mid ka duwan aan qabaa. Waddanka Soomaaliya waa amni, waa nabad. Lubacadda ilaa Raasjumba inta ka dhexaysana waxaa joogaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana uga mahad celinayaa amni xaqiijinta ay ka wadaan dhammaan guud ahaan xuduudaha Soomaaliya. Waxaana leeyahay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, hili hool waa idinla garab taaganahay. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa inay ciidamadaas mushaar kordhin ay u sameydo, xuquuqdooda ay kordhiso. Ciidanka AMISOMna hadda waddanka Soomaaliya inay dhaqaale ka sameeyeen inay u yimaadeen maana nabad ilaalinna uma joogaan, nabad amnina uma joogaan, waxay u joogaan inay dhaqaale ka sameeyaan. Fikirka aan u qaban wuxuu yahay golaha mustaqbalka waa ilmo Imaaraad. Ilmo Imaaraadna waddanka Soomaaliya inay amba nagu maamulaan shacabka Soomaaliyeedna kuma taageersano. 23-kii amniga magaalada Muqdisho ka bilowday ilaa weli ka socdo 3 sano magaalada Muqdisho amni waaye, waana amni lagu faano oo waxaan u faani karnaa maanta no government, no police, no amni ninka dhahayo Trump ayaan ka wanaagsannaha waddankiisa. Annagoo amnigaan haysana aan ku shaqaysano magaalada Muqdisho 100%. Waxaana leeyahay dowladda Soomaaliya ciidamada amniga oo ugu horeeya boliis, oo ugu horeeya military, oo ugu horeeya nabad sugid, oo ugu horeysa asluub, dhammaan ciidamada Soomaaliyeed waxaa leeyahay mushaarkooda kor u qaada. Miisaaniyadda ugu horeyso wasaaradda maaliyadda ay saxiixaysan ciidamada Soomaaliyeed in lacag loogu kordhiyo. Askari $200 qaadanaya maanta magaalada Muqdisho amni ka dhiga, maanta haddii $500 looga dhigo amnigu intaas una kusii wanaagsanaaha ayaan aaminsanahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxay taageersan yihiin amniga magaalada Muqdisho ciddii ka shaqayday. Nimankan warqadaha qoraayana hadda bil kasta 22-keeda warqaday soo saara ilmo Imaaraad inay yihiin waa muuqdaane. Walaalayaalow, raalli ahaada, badeeca garanta suuqa keensada, wax muuqda la imaada aan idinku taageerno. Dowladdan wax muuqda aan ku taageernay la yimideen, adinkana wax muuqda idinku taageerno la imaada.
Mucaaradka waa waxa waaye si dhocil meel iskugu keeno, ma fahantay? 100% in meesha laga bixiyo, ciidanka laga bixiyo waa rabaa. Waayo lacagtay qaadanayo waxna kuma qabanayn. Nin masaakiin oo waddanka walaalkeyga ii joogo, ma fahantay? Oo dhiigayga maanta ku daadi karo oo maanta aa ujeed furuntaas rafaadka joogo, ayaga waxna kuma qabanay, xalna ku jooga baxaan Baledogle kuwa waxay qabanaa male. Wax qabadka dowladda la fiiriya, ma fahantay? Mucaaradka see banaan saacadana mucaarad ma weynin maan saacad Soomaalina muxaafidaan, ma fahantay? Xasan Maxamuud waa wadanaa, madaxweynena waa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waaye. Waddanka hadda hor socod waa indhaan leenahay. Cunug markuu dhasho hore kama gurguurinaade, waa inuu socdaa daantaata kabacdi waa moon. Hadda waddankan asaa hadda carbunta ka kacayo, jaranjaro u taagan, jaranjaro qofka soo u soo hore karaa ma jirto, waa inuu step by step u sameeya, ma fahantay? Mucaaradka see banaan nin aad igu qor hadduu mada mucaarad ama Shariif ahato ama Farmaajo ahato inuu madaxweyne qabsado anoo qabanaa lugaana madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa, ma fahantay? Madaxweyne kale ma rabno.
Mucaaradku waxay dalbadeen in ciidamada AMISOM ay joogaan ay sii joogaan. Mucaaradka keliya ma dalban, xitaa muxaafidkaa dalbaday. Xasan Sheekh Maxamuud markuu ololeynayo Soomaali hor joogay, wuxuu ballan qaaday waxay ahayd muddo xilaadkii AMISOM oo gebagaba sii marayo inaan la cusboonaysiin doonin, oo ay sii bixi doonaan, oo sektarada faaruujin doonaan, oo ciidamada Soomaaliyeed iyo wiilashan dhalinyarada Soomaaliyeed ay waddanka la wareegi doonaan, oo Soomaaliya ay xoreyn doonaan. 5-tii sano oo lasoo dhaafay oo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda eertaan 5-tii sano ay u socoto, oo 4 sanana uu soo dhamaysta, 5 sano hadda u socdo, meeqa jeer baa la cusboonaysiiyey? Muddo xilaadkeeda meeqa la cusboonaysiiyey? Ha waxay ku caddaynaysaa hadalkaasu mucaarad iyo muxaafidba way ka siman yihiin inaysan kalsooni ku qabin wiilka Soomaaliyeed ee inta Xamar aakaha ka qaatay, kama hadlaya qora weyn, AK-47 inta Xamar ka qaatay Xarardheere ku tegay ee intaa xoreeyey, inaysan kalsooni ku qabin. Ninka Xasanna kuma qabo, mucaaradkuna kuma qabo, ayaka dhan baa ka midaysan. Siyaasi Soomaaliya oo kastoo dhan baa aragtida qabo. Waxaan leenahay abti macaane, ummadda Soomaaliyeed ka xishooda oo Ilaahay ka xishooda oo kitaabada amartay ka xishooda. Mas-uuliyiin baa tihiin oo mas-uuliyadda aad sidiin dadka ugu adeegaan leenahay, sax ma ahan. Waxaan leenahay maanta inta nala soo hor istaaga la yidhaha AMISOM lagama maarmo, mucaaradkaaba kor u sheegay, muxaafidkuna hoos bay u sheegeen, waa kuwaana lacagaha u raadinaya. Haddii laga maarmo miyaa lacaga loo raadi lahay? Haddii lagama maarmo miyaa loo markii la yidhaha Maraykanka dhaqaale ma bixinayo maa laga daba ordi lahay? Sababta looga daba ordaya, mucaaradkuna waxay aaminsan yihiin inaan AMISOM laga maarmin, muxaafidkuna sidoo kale aaminsan yihiin. Waxaan leenahay annaga waxa aaminsan waddanka inay leeyihiin ba annagaa ka jiro, inay waddankan u adeegi karaan keliya waxa aaminsanna annagaa ka jiro dhallinyarada siyaasiyiinta. Laakiin ka mucaaradka ah iyo ka muxaafidka ah labaduba waxay aaminsan yihiin inaan AMISOM laga maarmin.
Oo aan la noolaan karin la'aantood oo aakhira imaanaysa haddii AMISOM tagto. Marka waxaan leeyahay waxaasuna sax maahan. Soomaalinimaha loo adeego, dowladnimada ha laga shaqeeyo. Wiilashan Soomaaliyeedna Soomaali way ku filan yihiin, wayna u adeegi karaan. Waxaan leeyahay kalsooni xumada intay iska daayaan ragga mucaaradka iyo muxaafidka kale oo labada dhinac kala joogaaho, abti macaane, dalkan iyo dadka Soomaaliyeed si daacada loogu adeeganaya. Waa mahadsantihin.
ATMIS hadda mucaaradku koray u dheheen inay joogaan, laakiin aniga inay ATMIS waddankaa joogto ma rabo, waayo maanta ATMIS waxaa ka qaalisan wiilka Soomaaliyeed oo qaranka u labistay oo maalin walba dhaawacmaayo oo hoodka ku jiro, dhimanaayo, lacagtiisana 200 ay tahay, iyo ninaan dhimanayn oo xalana joogo oo lacagtiisa $1000 tahay. Waxaas macnaha cadaalad darrada dalka jirta ka mid ah. Mucaaradku ATMIS qorshay keliya ma aqaan aniga, laakiin aniga ATMIS inay waddanka joogto aniga ma qabo, waayo ATMIS anaga maanta ciidanka xoogga dalka ka awood badan, laakiin haddana aniga ma qabo in warqad loo diro oo la waddanka kumeel gaar ha kusoo noqdo. Suuragal maaha, waayo waddanku wuu hormaray, kumeel gaar waa laga tegey. Haddana kumeel gaar macquul maambo, kumeel gaar waddanku maraba ka tegey. Waddanka Sheekh Shariifa ugu dambeysa marka kumeel gaarayo. Haddii maanta kumeel gaar waddanka lagu celiyayana, waa inuu Sheekh Shariif madaxweyne ka adaa, macnaa markaas hadda kadib gadaal loo celiyayo, ama waddanka hore u socdaa waa in hore loola socdaa. Waddankani waa baa tegey, maanta wuxuu marayaa qofku qofkay raba inay doorato. Xasan shalay lacag uu ku yimid meesha uu joogo, laakiin berri wuxuu ku imahaa codka shacabka. Tan kale, mar walba mucaaradku waxay dhahaan doorasho dhexa lasoo dhigay, doorasho dhex wayba dhaaftaba. Doorashadu Xasan waa wareejiyey ba, ayadana wuxuu ku wareejiyey shacabka Soomaaliyeed, waayo wuxuu yidhi doorashadu waa qof iyo cod. Macnaheedu waxay tahay marka Xasan doorashadu way ka wareegtay, waxay soo wareegtay shacabka Soomaaliyeed. Marka mucaaradku waa dad Soomaaliyeed, waa dadkii deegaanka, waa bulshada dhex galaan, bulshadu Xasan ha la qaybsadaan. Ayaga ay haddii la raba ay kala dooraa, haddii Xasan la rabana Xasan ha la dooraa. Laakiin ATMIS iyo fulaan war ATMIS, adiga ninkaa ATMIS aa dhehaysid waddankiisa xor waayo, adi waddankaaga xor ahayn. Ninkaan shalay waa u dhimay waddankiisa, adi maanta waddankaaga u dhimo. ATMISna hadda ilaa Xaradheera ilma TikTok leeyahay Xamar ka baxeen ilaa Ceeldheer joogaan. Ka bilaaw magaalada Muqdisho ilaa Ceeldheerna hal nin oo ama sooma joogo. Yaa xureeyey? 20 jir Soomaaliyeeda u dhintay, u naafoobay. Dadkaasaa la rabay in la kabo, loo kaalmeeyo, la bogaadiyo.
Qolada qolada AMISOM maalno, AMISOM waddanka ha nooga baxan. Anila AMISOM ha baxan, ba Jabuutigood ba Kenyaatigood kulli naga tagaan. Markaas soo xera ciidamada shacabka iyo ciidanka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya. Marka kadib waxaa waaye madaxda mucaaradkan iyo madaxdan kulli waa ismaan karnaa, wada hadal waa gali karnaa, waa heshii karnaa. Haddii oo wada hadal aan rabinna, AMISOMna ma rabno, dowladana ma rabno, leena hodhow qallaasan waxaa waaye waa la heshii karaa. Waayo AMISOM maanta lugooyi lewe 2007 la keenay, ilaa hadda maxaa noo hayaan? Waxa noo hayaan ma lahan. Beerayaan dadashteen, qudaarta wax kale waa noo dadashteen. Waxaan dhihi lahay mucaaradow, idiga Xasan Maxamuudow, waa heshii kartiin, heshiiya. Dalka aniga u baahan. Haddii idinka ilmihii qurbaha geysteen oo dibadaha geysteen, ma sheegi karno. Waddanka wax badan tabanaynaa. Waddanka hadda maamulgoboleeda noo bilowdeen, qolqolo noo bilowdeen, waxaa isku waa soo afjaraynaa. AMISOM ha baxdo, waa heshiinaynaa. Waxaan dhihi lahay dowladda Xaashi Maxamuud, waxaan dhihi lahay Xasanow, nimow, keligaada fara keligaada foor ma noqdo, isleeniska jooji. Nimanka mucaaradka waa leeshi, AMISOM ha baxdo, wiilashu amaado furmaha hala geysto, waa heshii karna. Maamulgoboleedna hala baabiyo, waxa alal maamulgoboleedna hala baabiyo.
Maanta Muqdisho macala gobollada dhan, dadka dhan anigaa kornoo fiirnon. Mucaaradow, macala dowladow, madaxweynow, anigaa kornoo fiirnoy. Gaalo aniga waddankaama noo joogayso. Ciidankeenaa la qoraayo, ciidanka Kenya la badanaa. Gurigii afar qof ku jirtana laba qof ama kale hal qofaa laga wadaa. Ciidamada waa la tayeynaa, lacag baa looga dari doonaa. 200 hadda joogtana ma ahaanayso, afar afar boqolaa looga dhigaa. Bishaan haddii wax dhammaato, bisha kalena saddex saddex boqolaan ugu dhigaynaa. Waana saan rabno mucaaradka gobolaa soo galo. Hadda hoogoo rajaan leenahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa uga baaqayaa, gaalada mana anfacdo, dadkeena na anfacayaan lacagda oo gaalada qaadato. Tiyo nationka waxaan u sheegaa iyo beesha caalamka, dadkeena ha siiyaan lacagda oo ku bixinayaan gaaladan, ciidanka Kenya ha ku tayeeyaan haddaa wax noo taraan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.